Markay arrintaa fahmaan, Habar Jeclo fahanto ee fahanto in maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ihi inuu ku guurayo oo ku cimri dheeraysanayo, markay Habar Jeclo fahanto, nabadda waa la helaya. Habar Jeclo cid kusoo duulani ma jirto. Habar Jeclo cid guryahooda rabtaa ma jirto. Meesha hadda ay degan yihiin cid kusoo duulani ma jirto. Waad ogtihiin, Dhulbahanta wuxuu sheeganayaa ilaa labida gaatama oo Ingiriis u kala xadeeyey labada beelood, laakiin hadda kumaba socdo. Waxaan leeyahay baaqaa culimmadu soo jeedisay sidiisaan ku qaadanay haddaanu culimmadii gobolkan ee Buuhoodle, Sooliya, Sanaag nahay iyo Cayn. Waxaan leenahay waad la daahdeen xilligiisi, waad kala daahdeen. Waxaan leenahay hadalkaa cidda uu ku jahaysan yahay waa maamulka Somaliland. Maamulka ku dhaha hadalkaa, si toosa ugu dhaha. Idinkaa maamulkiini uu yahay, idinkaa culimadiis, culimadoodii ah. Maamulkaa culimadiisi waa idinka. Kuwa xafiisyada maxkamadaha u jooga iyo kuwa golaha arrimaha islaamka u joogaba waa idinka. Dabka waxa shiday waa maamulkaas. Dabka waxa shiday waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Salmaan Gaal iyo xulafadiisa weeye. Haddii cudurku meeshu ku jiro aan laga daweynina, dawada lama gaarayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Uma badni inaan ka hadlo baraha bulshada. Saakana laba arrimood oo muhiima ayaan usoo galay. Midda koowaad waxa weeye baaqa culimmada reer Burco ay ka jeediyeen Burco. Waan soo dhoweyneynaa haddii aan nahay culimada SSC Khaatumo. Waxaan kusoo dhoweyneynaa sida uu yahay dhiigga islaam in la joojiyo, sidaas in loo qaato ayaanu aaminsannahay. Waxaan ka ahayn inay beel ku jeediyeen hadalka oo ninkii ugu dambeeyey yidhi beesha dhibtu ka socoto, ereygaas soo hadal qaaday, isagoo aad moodo inuu beesha Dhulbahanta ku fargodayo. Waxaan leeyahay ereygaasina waa un erey leexdad oo meesha uguma jirin. Baaq islaameed hadday soo jeediyeen oo dhiigga islaamka qubani hala joojiyo yidhaahdeen oo la daadinayo, qof kasta ha gardaraadee. Waxaan ku darayaa waa baaq la daahay, ka dib dhacay xilligiisii, oo Laascanood bay ahayd markii la duqeynayay inay ka hadlaan, oo mar kasta oo baaq culimadan bari SSC ama garaadada ama cuqaashan waxgaradku baaq jeediyaan, jawaab xaggaa ka soo dhacda beesha Burco, bariga Burco beesha degta lama helaynin. Haddii baaqii culimmadu maanta bilaabeen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waad ogeydeen oo habeen saddexaad ayuu ka hadlayay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo odayaal kale baaq nabad sii baaqa nabadda soo jeediyeen, iyadoo dagaalku maantoo kale dhacay ay habeenkii baaq nabadeed soo jeediyeen. Saa daraaddeed beeshan Dhulbahante ama Harti baaqa nabadda ilaa markii Gooja Cadde laga soo dareeray iyo ka horba waa wadeen, may joojinba. Waxaa nabadda laga la'aa waxay ahayd beeshan Habar Jeclo ugu soo sokaysa ee Isaaq. Sababtuna waxay ahayd beeshani ma ay tashanaynin, beeshan Habar Jeclo ma ay tashanaynin, waa loo talinayey, waa lagu guurayey. Maamulka Somaliland baa dhibaatada waday. Haddii la helo inay beesha Habar Jeclo fahanto in lagu guurayo oo maamulka Muuse Biixi ku guurayaan oo colaad gelinayaan oo dab gelinayaan oo dariskooda ku laynayaan ooyan waxaan geeri ahayn ka faa'iideynin, sidaa haddii Habar Jeclo fahanto, dagaalkaas wuu joogsanaya. Waxaan dhegeysanayay hadalkii Maxamed Kaahin uu ka lahaa Qorlugud. Wuxuu ku ammaanayey oo uga mahad celinayey duulaankii ciidamada isku dhafka ah ee Somaliland iyo shicibka Habar Jeclo ay ku soo qaadeen Dhulbahante, ee ku soo qaadeen Galgal iyo Shangeed.
Ayuu uga mahad celinayey kuna ammaanayey. Wuxuu ku khudbaynayey waxyaalo been ah oo cadcad oo qof mas-uulihii uusan, anigu aan aaminsanayn, uusan golo isla taagi karin, isagoo lahaa: waxaa idinku soo duulayaa waa Shabaab, waxaa idinku soo duulayaa waa Puntland, waxaa idinku soo duulayaa waa dowladdii Soomaaliya. Intaaba hadalka wuu mariyey. Nin weyn oo mas-uul sheeganaya inuu beeno cadcad oo sidaa u cadcad shicib caqliga oo waxgarad leh ka dhex jeediyo ma aan filaynin. Waxaanse la yaabay kuwa dhegaysanaya. Waxaad is haystaan Dhulbaantaba ma ahe, waa dad kale. Shabaab hadduu yahay waxay la dagaalamayaan, ma Aadan Sunni dagaalka soo galo, mu Abwaan Gamaadiid soo galo, mu Negeeye soo galo? Nimankii Isaaqee Shabaab ka hogaaminayey ma yimaadaan Buuhoodle, ma yimaadaan. Ilmaadeeradii baa Shabaabkana hogaamiya oo uu ku burburiyaa, maxay tahay, dowladda Soomaaliya. Halkanna wuxuu ku sheegayaa shicibka Dhulbahante uu hadhiyo habeen guryahoodii iyo taladooda ku haysto ayuu wuxuu ka dhaadhicinaya dad shicib ah wax magarata ah, Shabaab baad la dagaalamaysaa. Wuxuu ka dhaadhicinayaa dowladdii Soomaaliya idinla diriraysa, wuxuu ka dhaadhicinayaa Puntland baa idinla diriraysa. Caqliga halkaa jooga iyo dadka u maxay tahay sacabaynaya ee taasi la quman tahay iyo dhalinyarada wax magaradka ee dabka lagu shidayo, markay arrintaa fahmaan, Habar Jeclo fahanto ee fahanto in maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ihi inuu ku guurayo oo ku cimri dheeraysanayo, markay Habar Jeclo fahanto, nabadda waa la helaya. Habar Jeclo cid kusoo duulani ma jirto. Habar Jeclo cid guryahooda rabtaa ma jirto. Meesha hadda ay degan yihiin cid kusoo duulani ma jirto. Waad ogtihiin, Dhulbaanta wuxuu sheeganayaa ilaa labida Gaatama oo Ingiriis u kala xadeeyay labada beelood, laakiin hadda kumaba socdo. Wuxuu ku socdaa inta ay degan yihiin Habar Jeclan inuu u nabadgeliyo, Habar Jeclan uu nabadgelyo ka helo, intaasuu ku baaqaya, intaasu hadda erge u yahay. Waxaan leeyahay baaqaa culimmadu soo jeedisay sidiisaan ku qaadanay haddaanu culimadii gobolkan ee Buuhoodle, Sooliya, Sanaag nahay iyo Cayn. Waxaan leenahay waad la daahdeen, xilligiisi waad kala daahdeen. Waxaan leenahay hadalkaa cidda uu ku jihaysan yahay waa maamulka Somaliland. Maamulka ku dhaha hadalkaa, si toosa ugu dhaha. Idinkaa maamulkiini uu yahay, idinkaa culimadiidoodii ah, maamulkaa culimadiisi waa idinka. Kuwa xafiisyada maxkamadaha u jooga iyo kuwa golaha arrimaha islaamka u joogaba waa idinka. Maamulkaa la hadla. Dabka waxa shiday waa maamulkaas. Dabka waxa shiday waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Salamaangaal iyo xulafadiisa weeye. Haddii cudurku meeshu ku jiro aan laga daweynina, dawada lama gaarayo. Dabka waxa shidayaa shicibka ma aha, waa maamulka yaree Muuse Biixi wato weeye. Aan u arkin in Dhulbahanta leeyahay maamulkooda la siman inuu leeyahay, oo maamulka SSC Khaatumo maamul iyaga la siman inuu yahay aanu arkin. Dhulbahanta beel dhul iyo degaan iyo talo leh inay tahay ee u arka dad iyagu ay xukumaan oo u taliyaan. Maamulkaas inta uu ku taagan yahay gardarrada badheerka ah, dad wax magaradana hoggaansanayo, waxaan leenahay culimada reer Burcoy, nabaddu halkaasi ku jirta oo laga raadiyo oo lagu qanciyo maamulka Somaliland inay gardarrada dulmiga joojiyaan. Dadka wax magaradka u sacabaynayana markaasay wax garanayaan oo iyagana lala hadlo. Sidaa aada ugu dhawaaqdeen, haddii aad culimadii Burco tihiin ugu dhawaaqdeen baaqa nabadeedna, waxaa idinka horreeyey baaqi uu ku dhawaaqay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe uu kaga dhawaaqay iyo odayaashiisa Buuhoodlaa idinka horreeyey. Waa in la helo baaq beesha Burco ku dhawaaqdo Oo beesha Habar Jeclo ku dhawaaqdo oo nabadeed oo ka madax bannaan maamulka Somaliland waa in la helo. Kaasaanu sugaynaa. Culimadina waad mahadsan tihiin. Dhibtuna beesha bari Buuhoodle iyo degta Laascanood kama socoto, waxay ka socotaa beesha Habar Jeclo oo lagu adeeganayo, dhibtana ay waddo maxay ahaytoy maamulka Somaliland wado oo beeshaa riixayo oo uusan nabad u ogolayn. Cudurkana meeshu ku jiraa laga daweeyaa. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta ee Harti kuma duulana dhul ay leedahay Habar Jeclo, kumana socoto, nabad bayna diyaar u tahay. Waa in beesha Habar Jeclo baaq noocaasa laga helo. Waa in culimadiina hadashay la hadashaan maamulka Somaliland ee beesha riixaya, ee ku guuraya, ee ku cumri dheeraysanaya, dabkana ku guraya, caqabadana ku ah nabadii ka dhalan lahayd gobolka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.